Faratoon markii golihii wakiilada qabsaday, maqaaxida ka dhigteen, ilaa reer baahan weeyaane. Cabdirasaaq oo ku shub, ninkii tegey igu qor, igu saxeex, uu ninkii tagu Faratoon maxay tolay waddanka qabsaday ayadaa Muuse xaggaan kaga qaxnaa, buurahaan galna, laakiin xisaab khaldan bay qaateen. Go'dayaa dega, in yar baa Gacan Libaax ka degta oo Muuse Cabdalla ah. Waxaan u sheegaya ragga Aadan Ciise, intaana idinku tarmin kala soo baxa, kala dega, kala dega baan idin odhan lahaa. Maayar xun bay la waasheen, maayar mooge, maayar xashiish baanu aqaanaa. Muxuu dhisaa? Waa la shirteen. Wallaahi Isaaq haddaa u sheego meelahoodu dhisaa. Dee ma meel gaajo ha iska soo dhisa baanu isnidhahnaa, because Ilaahay baa wax idin siiyey, waa iska dhisan doontaan.
Xogihii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland Madasha Online ayaa ku haysa, gaar ahaan Gacan Libaax, ciidamo aad u tiro badan oo Muuse Biixi Cabdi uu u diray halkaasi oo u goostay dhinaca ciidamada Garxajis, iyo Muuse oo xaalka uu ku xun yahay mar kale. Dekadda Berbera oo irdaha loo laabay kadib markii ciidamada Garxajis ay gebi ahaanba la wareegeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya, Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaaladeena inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan kaa rajaynaynaa. Baraha Facebooka iyo YouTube-ka ayaadna naga daawanaysaan. Warbaahinta Madasha Online ayaa heshay xogo ku saabsan in Korneel Muuse Biixi Cabdi ciidamo aad u tiro badan oo watay 11 gaari oo uu u diray Gacan Libaax ay u goosteen intooda badan dhinaca Garxajis. Wararku waxa ay sheegayaan in korneelka uu u diray halkaasi 11 gaari oo aad ciidamadu ay u hubaysnaayeen, waxaana qorshuhu ahaa inay weeraraan jabhadda Garxajis ee buurta Gacan Libaax ku jirta. Hase ahaatee wax walba waa isbedeleen markii ciidamadu ay halkaasi tageen. Madasha Online ayay u sheegeen dad goobjoogayaal ah askartan intooda badan inay ka goosteen ciidamada Korneel Muuse Biixi Cabdi, xogaga Gacan Libaaxna ay isku dhiibeen, waxayna ka soo jeedaan beesha loo dagaal tagay ee Garxajis, iyagoo sheegay in adeeradooda inaysan xabad ku ridi karin. Madasha Online ayaa sidoo kale qaar ka mida dadka deegaanka waxay u sheegeen in dadka deegaanka ay la dagaalameen ciidamadii Somaliland ay halkaasi geysay si ay u weeraraan buurta, islamarkaana xaaladdu ay noqotay mid farakabaxa, maadaama sida hadalka ay u dhigeen dadku intooda badan ay rumaysan yihiin in dadkii shacabka ahaa kacdoonkooda ay ka baqeen ciidamada Somaliland. Madasha Online ayaa sidoo kale xiriiro la samaysay qaar ka mid a saraakiisha ku sugan dhinaca buurta Gacan Libaax, waxaana warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen in aad iyo aad xaaladoodu ay u wanaagsan tahay, islamarkaana aysan wax walwal ah ka qabin Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta oo kaga soo horjeeda arrimaha dagaalka iyagu ay qabanqaabiyeen in ay weerar kala kulmaan, iyaga oo sidoo kale sheegay in la joogo xilligii gebi ahaanba la sameyn lahaa in rajiimka meesha laga saaro. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa xaalka uu ku xumaaday, naftoodana u baqay, goostayna in ay si toos ah ay markaasi isugu dhiibaan dhinaca Garxajis. Dadka baraha bulshada isticmaalo ee Garxajis ka soo jeeda ayaana intooda badan tilmaamaya in Muuse Biixi Cabdi haddiiba Garxajis qori uu la soo aado, wixii ka raacaahi isaga mas'uuliyaddeeda uu qaadan doono. Haddaba iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso, Madasha Online ayaa sidoo kale helaysa warbixinno hoose oo ku saabsan sida xaalka uu yahay, iyadoo ciidamada deegaanku ay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland, halka ciidamada Somalilandna ay iyaguna dagaal qabanqaabinayaan intoodii soo hartay, inkastoo qaar badan oo ka mid a kuwii Garxajis ka soo jeeday ay si toosa ugu goosteen dhinaca Gacan Libaax, halkaasna ay kasoo jeesteen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo amni wajahaya ayay xaaladdu uga sii daraysaa, iyadoo dad badan ay kula taliyeen Muuse Biixi Cabdi inuu iscasilo weliba si deg deg ah, islamarkaana Somaliland madaxweyne cusub ay doortaan dadkeeda si loo badbaadiyo jiritaanka Somaliland oo khatar weyn wajahaysa. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si toos ah haatan u dhex dabaalanaya mawjado siyaasadeed oo aad u waaweyn iyo kuwo amni, dagaalka Laascaanood, dagaalka doorashada, dagaalka Gacan Libaax, culayska uga imaanaya beesha caalamka iyo dhinacyadaas oo idil oo uu wajahayo. Warbaahinta Madasha Online ayaa siyaabo kala duwan ula hadashay qaar ka mid a dadka ku sugan Gacan Libaax, waxaana Madasha Online ay u sheegeen in ay aad iyo aad ugu diyaar garoobeen dagaal ay ku garabsiiyaan dadkooda, islamarkaana aysan ka liidan dadka reer SSC Oo ciidankooda har iyo habeenba garab taagan, islamarkaana dhibaatada la qaybsanaya, iyagoo tilmaamay in Goodo iyo Gacan Libaax iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba ay ku xoogan yihiin jabhadda kacaanka ee Dulmidiid loogu magacdaray, kana soo horjeeda madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa ee Garxajis. Bilaha Garxajis ayaana u muuqda inay isku dhaarsadeen in gebi ahaanba meesha laga saaro rabitaanka Muuse Biixi Cabdi ee waxa uu doonayo. Horaan waxaa Madasha Online ay idinkugu soo tabisay in ay warbaahinta Madasha Online heshay qabanqaabadii socotay oo haatan bannaanka usoo baxday ee u diyaargarowga ciidamada la diyaariyey inay ka hortagaan maamulka Muuse Biixi. Waxaana laga yaabaa in hadda Muuse Biixi mar kale uu labalaabo isku kalsoonaantiisa la xiriirta in dagaal lagu soo afjaro dadka ku jira Gacan Libaax ee deegaanka. Haddaba wararka kale ee soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Garxajis ay iyaguna leeyihiin haddii Muuse ciidamo dheeraad ah uu soo diro, waaba tii aan rabnay, oo waxaan doonaynaa inaan ka qaniimaysano hubka, waxaana doonaynaa in aan dhalinyarada ku wacyigelino in naftooda ay badbaadsadaan oo annaga ay nagu soo biiraan ama guryahooda ay kala aadaan. Gooja Cadde cusub ayaa halkan ka bilaaban doonta, sidaa daraaddeedna ma doonayno inaan sii daba dheereyno. Sida reer SSC waa lagu kala baxayaa Somaliland, ayay yidhaahdeen. Tani oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya ay aad ula yaaban yihiin halka jiho ahaan laga jiro, maadaama dhinac walba Somaliland culays gaar ah uu ka haysto, mar kastaana Somaliland khatarta ay wajahayso ay sii laba jibaarmayso. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Madasha Online aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka iyo Facebookaba nagala socda. Dhinaca Facebooka haatan basaaj dheh barteena Madasha Online oo 22,000 oo qof ay saaxiib nagula yihiin, islamarkaana bartaasi Madasha Online ayaa waxa ay mar walba kuusoo gudbinaysaa warar xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya, islamarkaana wararkeena ayaan diiradda ku saaraynaa gebi ahaanba xaalka rasmiga ah ee hadda jira deegaanada Soomaalida, gaar ahaan kan midnimada Soomaali weyn u adeegaya, kan cadaaladda u adeegaya, kan qarandumiska ka hor imaanaya, kan qabyaaladda fidinaya iyo waxyaabaha kale ee la midka. Haddaba Madasha Online inaad isha ku hayso, dhegtana aad ku hayso ayaan rajaynayaa, ood muuqaaladeena lasii wadaagto asxaabtaada kale. Dekadda Berbera ayaa culayskii ugu weynaa wajahaysa kadib markii ciidamada Garxajis ay isku hareereeyeen, ayna tilmaameen in cid ka bixi karta iyo cid gali kartaa aysan jirin, maadaama dekadaasi ay dadku deegaanku sheegeen in iyaguba ay leeyihiin asal ahaan oo Muuse Biixi iyo cid ka socota aysan shaqo ku lahayn. In ay la wareegaan ciidamada Garxajis dekadda Berbera ayaa waxay ka dhigmaysaa in madaxweynaha Somaliland uu mar kale luminayo il dhaqaale oo aad u weyn, iyadoo eeraboorkana ay sheegeen Garxajis inay weerari doonaan waa kan Hargeysa e. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi weli si rasmi ugama hadlin arrintan, laakiin waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi uu ka hadli doono arrintan, islamarkaana sidii uu uga hadli jiray xaaladda magaalada Laascaanood si la mid ah hanjabaado, aflagaado, dacaayado iyo waxyaabo kale oo la mid ah laga yaabo inuu sameeyo Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ah sarkaal militariga Soomaaliya horey uga tirsanaa, jabhaddii SNM na kaalin weyn ku lahaa, haatanna ah madaxweynaha Somaliland ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Wixii kusoo kordhaa Madasha Online isha ku hay, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.